Golaha Wadatashiga Qaran xal ma u heli doonaan khilaafka saameeyey doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle? Waxaa warbixin umuuraha la xiriira ka sameeyey waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Muqdisho waxaa ku shiraya Golaha Wadatashiga Qaranka ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka. Kulankan oo Sabtidii uu daahfuray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka ayaa ka qeybgalaya, waxaana shirkan uu qabsoomay iyadoo ay bilowdeen doorashooyinkii aqalka sare, balse waxaa farta lagu godayaa oo la isweydiinayaa sababta dowlad goboleedka Hirshabelle uusan u bilaabin doorashada aqalka sare, iyadoo maamulada kale ay qaadeen tallaabo fulineed, shirkana ay la yimaadeen qorshahooda xiga ee doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shirka ka qeybgalaya isaga oo aan fulin qodob ka mid ah heshiiskii doorashada, kaa oo ahaa qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo galaya Hirshabelle. Sababta Cali Guudlaawe uusan usoo saarin musharaxiinta aqalka sare oo aan Jowhar loogu qaban doorashada xubnaha aqalka sare ayaa la aaminsan yahay inay tahay khilaaf soo taagnaa bilowgii doorashada hogaanka maamulka oo hadda laga joogo wax ku dhow sanad. Doorashadii ay kusoo baxeen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa khilaaf badan abuurtay. Beelo kasoo jeeda gobolka Hiiraanna waxay si cad u sheegeen in aan lagu matelin maamulka Hirshabelle, waxaana la aaminsan yahay khilaafka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo aan loo arkin caqabad weyn maanta inuu yahay qodobka ugu weyn ee horseedi kara dib u dhaca doorashooyinka federaalka. Wasiirkii hore ee waxbarashada Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday oo dhowaan tegay gobolka Hiiraan ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay waxaa sii xoojiyey khilaafka Hirshabelle oo muddo soo jiray.
Arrintan saad la socotid way taagneed. Waxaa soo kordhay keliya waxaa weeye in dhinacan Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, ay isku day sameynayaan inay siyaasadda doorashada iyo muxuu ahaa cabashadii iyo is-hortaaggii taagnaa inay isdhexgeliyaan oo ay isku dayaan bal hadday oga faa'iidaysan karaan in Cali Guudlaawe uu tago, iyadoo markaas doorashada loo isticmaalayo. Taas ayaa moodaa in xiisadan cusub ay keentay, laakiin horey u taagneed xiisaddu, laakiin waxaad moodday inay meel ku saldhigtay Cali Guudlaawe ha noo imaanin iyo asigoo aan ilaa 10 bilood oo madaxweyne inuu yahay uu sheeganayo uusan tegin.
Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa qaarkood ku doodaya in maamulka Hirshabelle oo aan is aqoonsan ay sii adkeynayso xaaladda doorashada federaalka, balse Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qaba aragtidan kale.
Waxaan la hubin oo caddayn doorashada inay ku xiran tahay inuu Cali Guudlaawe tago. Anigu waxaan aaminsanahay shardi ma aha. Muxuu ahaa asiga qudhiisa, muxuu ahaa waxaa u wanaagsanaa lahayd inuusan tegin, laakiin aragtideyda iskuma xirna. Doorashadan waa doorasho federaal ah, baarlamaanka la doorana waa kii federaalka ahaa. Hirshabeelle kaalinta ay ku leeyihiin waa inay korjoogteeyaan oo ay muxuu ahaa amniga iyo nabadgelyada iyo waxa ay sugaan. Sida rasmiga waa sidaas. Muxuu ahaa guddi heer muxuu ahaa heer maamul goboleed iyo guddi heer federaal ayaa iskaga koreyn doono maamulka doorashada. Marka haddii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii joogo, haddii uu joogo muxuu ahaa gubernatorihii oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii uu joogo guddoomiyihii degmada oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii booliiskii iyo nabad sugiddii iyo wax walbaba ay hoos tagaan Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, sabab ay doorashadaas u dhici weyso iima muuqato haddii aan xiisad siyaasadeed la gelinaynin, waana midda qof walba tuhmayso.
Inkastoo ajandayaasha shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii labaad galay uusan ka mid ahayn qodobka ah in la dhexdhexaadiyo madaxweynaha Hirshabelle iyo reer Hiiraan, haddana waxaa la isweydiinayaa maadaama uu khilaafkan iyo saameyntiisa doorashada ay muuqato, Golaha Wadatashiga Qaranka ma soo faragelin doonaa? Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.